Suubinaa haha iska daa Qadarkeeyo oo fanaan Soomaaliyeed oo wadanka xil gooniya ka saaran oo fanaan weyn ee waxa weeye iisoo sheeg muwaadinimada marka laga soo tago, waxa weeye xil gooniya wadanka ka saaran, soo ma ogidiin? Waana muwaadin Soomaaliyeed kii edab.
Waxaan dhegaysanaya arrinka Jumaa, qolol badan oo saaka ka furan yihiin aan arkayay. Jumaa horta wiil yar oo ina adeerkiisa a Ilaahay subxaana watacaala sabab uga dhigay inuu gacantiisa ku baxo. Ilaahay ha u naxariisto wiilkaas yarka ah, eheladiisana samir iimaan Allaha ka siiyo. Laba hooyo wada dhashay iyo aabba ah isdilaan. Marka Ilaahana ka magan galna, Ilaahay gacanteena qof islaama kuma sababo. Midda kale, Jumaa wuxuu tagay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya soo qabatay. Yes, dadka qaar waxaan arkaya qolol u furan yihiin oo le Jumaa waa la toogani iyo kan. Jumaa horta wiilka gacantiisa ku baxda waa ina adeerkii. Wadan maaragtay dowlad iyo kala dambeyn lahuuna ka imaaday oo Kenya la dhaho oo system ka jiro. Haddii dadkan waa dad tol ah, hadday ma kala qaadanayaan iyo haddii maaragtayay loo xiraayabo, intaba dadkaas tolka ah oo maaragtayay dhibaatada dhex martay ayay u taalaa. Dadadka kale qolalka u furan yihiin oo le dee maaragtayay aflagaa doonayo oo maaragtay meeshan wax ka dhex raadinayo, meeshan wax siyaasad iyo maaragtayay wax qabiil naceebe iyo meeshan ma taalo. Waa laba wiil oo ilmaadeer ah, midba midka kale Ilaahay gacantiisii ku sababay. Ninkii kale oo asaga maaragtay uqdad iyo maaragtayay waxyaalo kaleeta wadaana waa goonideeda. Nin Kenyanena Soomaaliya laguma xukumayo, saad ogtihiinbo. Waa laba wadan oo daris ah, wada shaqeyn ka dhexayso. Jumaana hadeertan dhawaaba la hadlaayay waa Nairobi, oo waxaa la ii sheegay saacadaha nagu soo aadan inay maaragtayay wadankiisa dib loogu soo celinayo oo meeshaas maaragtayay maxkamadiisii howlihiisa ay ka bilaabani doonto. Marka waxaan jaahilnimadan aa isla dhex ordaysaan iyo mase qabiilada loogu tuubaraacayi iyo maaragtay labada wiil oo isdisho waa laba wiil oo ilmo Daarood Ismaaciil oo Kablo Lax Daarood ah, ayagaa dad iskugu xigaan. Marka qabiilna isma dagaalina, waa dhalinyaro maaragtay. Dhalinyarana waxaa la dhahaa intay geed ka boodo ay tala ka boodaa, qadartii Allana meeshay taallay. Marka Jumaa haddaad u malaynaysan in lagu tooganayo Muqdisho, Muqdisho laguma tooganayo Jumaa, lagumana xukumaayo. Nin dowlad iyo dal leh waayo, dalkiisana waa Kenyan. Waa difaanteenaa jeclahay dad iyo wuxuu ka dhashay dal. Marka Soomaali nin Kenyaan ahna laguma xukumi kara Muqdisho, waa sidaan wada ognahayn. Nin maaragtay Ethoobiyaana laguma xukumi kara Kenya. Nin kastaba markuu khalad galo, dalkiisa hadduu kasoo baxsado, dowladaha wada shaqeynaa ka dhexayso, tartiib intii la qabto aad dalkiisi loo celiyaa. Marka intaas inaad ogaatiin, dad kale waa la dilayaa iyo waa la tooganayaa iyo heblow cabsi cabsi iyo waxaas kasoo baxaya jaahilnimadaas. Ninkan dalkiisiyaa loo celinayaa si toos ah, si toosaa dalkiisi loogu celinayaa. Marka saacadaha hadda nagu soo aadanbo waxaa idiin sheegay qofka Kenyanka in aan Soomaaliya lagu xukumi karin. Qofka Soomaaligaana haddii maaragtayay intuu Muqdisho qof kusoo dilo, Kenya ma imaani karo, laguma maxkamadeyni karo. Arrinka aan idin leeyahay ninka waa citizen, Kenyan citizen waayo, waa arrinkaas. Ma ahan xaq qabiil, ma ahan. Hadda bal fiiri, qof Canadian hadda haddii intuu ma aragtay Canada qof ku dilo, Maraykanka uu galoo kale, Maraykanka maxkamad laguma saari karo. Waa qofkii in lasoo celiyaa, Canada loo soo celiyaa oo meeshan lagu maxkamadeeyo waayo. Marka midaas inaan kala baranaa wanaagsan. Qof qof dilo absolutely qabiil ma lahan, runtaa idiin sheegaya. Qofkii qof dilo, wixii maaragtayay mudankiisa in la marsiiyo, dad islaamaa nahay. Marka dadka qabyaalada dilootay iyo maaragtayay dadka ayaga uurka ka bukaan, dadka hadaladooda inaad qofka muxuu ka hadlaya waa inaad maarata aad dhuuxdaa. Muxuu ka hadlaya qofka? Ma qabyaalad u hadlaya mase xag sharciyu ka hadlaya? Waa inaad kala qaadiin. Soomaalida wixi waaye seeflaboodka ku badan, siwa dumarka naaga jiran oo maaragtaye cadiifadaysana ka wada buuxo ya.
Qofka adiga aad dhashaaba dulmi adoogu maarata ugu hiilini karin, laakiinse wixii sharciyan ah waa inaan ka hadli karnaa oo qofka maaragtaye aqligiisii iyo maaragtaye uu dadka maaragtaye la wadaagi karaa iyo ra'yigiisa. Qofkana in lagu caburiyo ma fiicna ra'yigiisa. Marka meesha qabiil oogamaana hadlaynin. Ani Faadu maahan. Wiilka Soomaaliyeed hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, isku mid ay yihiin, waa wiilasha annaga. Qofkii qof dilana sharcigii in la taago way wanaagsan tahay, laakiinse intee lagu maxkamadayni waayo dad oo wiilkana labada wiil baa aan kamid ahayn oo qolal soo furtaan arkaayo oo ka hadlayaan arrinkan. Marka qofka intee lagu maxkamadayni karaa waayo? Ma isweydiseen wadankuu kasoo joodaa? Wadan kale qof wadan uu u dhalanin mase uu crimeka ku sameynin ma lagu maxkamadayni karaa? Waxaas inaa isbarbar dhigna waayo. Marka aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Qabyaaladan iyo qurunkan aada la soo ordaysaan iyo baalkigan iska dhaafa. Midda kaleeta, qofka markuu hadlaayo inaad hadalkiisa dhuuxdaan bal isku daya.
Waa inaa kan suubinaa. Iska daa Qadarkeeyo oo fanaan Soomaaliyeed oo wadanka xil gooniya ka saaran oo fanaan weyn ee waxa weeye iisoo sheeg muwaadinimada marka laga soo tago, waxa weeye xil gooniya wadanka ka saaran, soo ma ogidiin? Waana muwaadin Soomaaliyeed. Kii edab daran iyo wixii, maxaan ku dhaha, waxa weeye gacan ku dhiiglaa iyo kii tuuga iyo kii soo fakaday, kii fatare eh, waa lasoo sheegaya. Soo waxaa garateen maan? Iskana daa Qadarkeeyo wey nin Daa'uud sheegto ama xitaa Daa'uud wax u galeen ama xitaa saaxiibadiisa Daa'uud ahaan jirta. Soo waxaa garateen maan? Hadduu dherag u dhinto ama dherag ay u dhimato, yaa idinkaa mas-uulka ah. Wixii, maxaan ku dhahay, Ogaadeen meelahaas joogo, Godka Jilcow baa waxaa weye lagu aruurin. Afdaba ka jooga, edabtaradana joojiya. Soo waxaa garateen maan? Godka Jilicow odab yani yaana liigu aruurin. Meeshaas Shuutaa ka taliyo. Shuutana waa nin Daa'uude kowdhe. Marka is abtiyo walaalayaal, waddanka dowlad baa ka jirto. Shuutana waa waxaa weye maxkamadiisa kii edab daran unbay Godka Jilacow geysaa, pa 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 madaxay waxa weye looga tirinayo. Dulmiga joojiya. Intaa dhihi lahaadeen alxamdulilah, waddanka maasha Allah, dowlad baa ka dhalatay, waxa weeye hala taageero Shuuta, hala taageero, wix edab daran hala qabto. Xitaa wiilkuma tacsiyadeynaysaan. Wiil dhan baa la dilay, hooyadiis ka maqan, walaalihiis ka maqan, aabihiis ka maqan. Markaasaa idinkana dad kale inaa aa sii ugaara, dad kale aan sii ugaarsanayna ku heesaan. Kaa idinku ma xaggee kasoo kala yaacdeen? Micnaha walaa cagtiina aa ku caqli ahaanina dee Ogaadeen oo caadiska dhiga wasla inagii ma fahamteen? Dulmiga joojiya. Wadanka idinka naftirkiina waxaa weeye ha iloobina inaa waxaa weeye ra-iisul wasaare ka tihidiin. Soo waxa garateen maan? Caqligaa shaqeeyo, wadanka wanaaga ku taageera. Nairobina idinku shaqo kuma liidiin, Soomaaliya wax ku leedihiin. Soo waxa garateen maan? Wadamankaana laga haysto oo dhulka ixtilaal, mujarad ixtilaal waay, soo ma ogidin? Sida haddaa ixtilaal maqashaan, just iyo idinku soo dhicin Falastiin iyo Israa'iil. Dhulkaas waa dhul ixtilaal ee xoog baana looga haystaa, okay? Waa sidii Israa'iil camal baa xoogna looga haystaa. Intaa waxa weye is aruursaneen oo kasoo qaadaneen oo idinka waxaad ku fahantiin dhulalka Soomaalida ku faan, okay? Meelahaas iska hadla. Laakiin Nairobi tiis, Nairobi maxaa kaa gala adu? Nairobi ilmo Dhagax baa iskale dhulkooda dhisatay. Dhulkaaga dhiso, ku faan. Fahmaysa? Dhulkaaga intaad dhisatid oo waxa weye jawi degan noqotid, markaas kadib faan. Laakiin hataa faan kuma yaalo, qurxow, caadi iska dhig, yaani liiga dareemin. Waxa garateen maan? Ninkaasna waa la dilaa haddii la rabo. Haddii ninka nin dilo, horta in la dilaa dembigaba goormuu ka dhacaya? Qofka haddaa u naxaysaan oo Ilaahay uga baqaysaan, hadduu qof dilo in la dilo weeye, dembigii saas buu uga dhaqmaya, soo ma ogdiin? Marka edabdarada joojiya, Ilaahayna ka baqa, okay? Dhulkaagana ku faan, dhul islaameed oo ilmo Dhagax leedaha.
Biciidyahan guriga dhexdeeda wiil yar ayuu dilay. Weliba wiilka uu dilay, weliba ninka xoog weyn buu ahaa, laakiin waxa uu ku dilay midi bay ahayd. Waa la garan waayey waxa ugu dilay midida. Waa nin xoog weyn, hadduu kor qaado, dhul ku dhufto ama qoorta uu ka jabiyo, waxa la odhan lahaa. Laakiin Juma maxaa keenay inuu midi ku dilo wiil isaga ka awood yar oo ama ka dhuuban? Dadku tay la yaabayin baa taasa. Laakiin waxay leeyihiin Juma gacanta dowladda Soomaaliya ayuu ku jiraa, ra-iisul wasaare Xamse ha lala hadlo, waa nin Ogaadeena, ha ka badbaadiyo oo ha idhaahdo wiilka noo sii daaya, waa wiil Daarooda, oo wiilka hadduu kii Daarood naga dhinta kan ha naga dilina. Xamsena waxa uu sameeyey, xabsigii intuu ka soo saari lahaa ayaa horey looga saaray xabsigii, oo xabsiga waxaa lagu tuuray Jilacow, godka Jilacow ayaa la geeyey. Marka Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku haysata, annagaa maxkamadaynaynaa iyo aabbihii oo Muqdisho ka soo degay xaggan halanoogu maxkamadeeyo iyo halanoo geeyo Nairobi, Kenya. Waa arrinka ugu weyn ee saaka laysku haysto. Aabbihii waxa uu ku dacweynayaa biciidyahan. Waxay leeyihiin, annagu waxaan aaminsanahay maxkamadda Soomaaliya, labada qof ee la dilayna waa laba qof oo Soomaaliya, ma doonayna gudhuugan iyo waxaan Kenyaatiga in la geeyo waddankaa oo waddankaa lagu xukumo. Soomaaliya gacanta ku dhigtay Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay leedahay, wiilka noo soo gacan geliya, dalkaygiiba wax ku dilay, wiilkuna waa Soomaali sujuu, noo soo gacan geliya bay leeyihin. Waa arrin la yaab leh. Marka Shuuta ayaa laga baqayaa inuu toogto toddobaadkan soo socda, laakiin waxaa laysku haystaa intaana maxkamadda la keenin, waxaa laysku haystaa Ogaadeen iyo Biciidyahan iyo aad iskugu dhegan. Biciidyahan waxay leeyihiin Majeerteenkii ugu badnaana lacagta waxay ku bixinayaan wiilka in la toogto. Mar haddii lanaga dilay, yidhahdeen, wiilkeegii dee wiilka raaciya. Diinteennu maxay sheegtay? Qofka qof dila in la dilo. Qabiilka waxay leeyihin Majeerteenka, qabiilka xaggan inoo dhiga, Daarood waan wadanahay, waxaas waxba maaha, laakiin wiilku wiilka ma dila, haa, dee wiilka inoo raaciya. Shuuta markaa balansiidana Nicimo Joker oo Ilka Casaqays uu la hadlo ku yidhi, reerkiina ka badbaadi wiilka, way dilayaane, hasiidayna codka waa kan.
Noole Jumaa waa la toogani iyo kan Jumaa. Horta wiilka gacantiisa ku baxda waa in adeerkii wadan maaragtay dowlad iyo kala dambeyn lahuna ka imaaday oo Kenya la dhaho oo system ka jiro. Haddii dadkan waa dad tol ah, hadday ma kala qaadanayaan iyo haddii maaragtay loo xiraayabo, intaba dadkaas tolka ah oo maaragtay dhibaatada dhex martay ayay u taalaa. Dadadka kale oo qolalka u furan yihiin oo la dee maaragtay aflagaa doonayo oo maaragtay meeshan wax ka dhex raadinayo, meeshan wax siyaasad iyo maaragtay wax qabiil naceebe iyo meeshan ma taalo.
Gabadhan Faaduma la yidhaha, maaha Nicimo Joker. Dhegeysta.
Waa laba wiil oo ilmaadeer ah, midba midka kale Ilaahay gacantiisii ku sababay. Ninkii kale oo isaga maaragtay uqdad iyo maaragtay waxyaalo kaleeto.
Waxaa la sheegayaa markaa ninkan Jumaa la yidhaahdo ee sawirkiisu iga sarreeyo, waxaa la sheegaya arrin la yaab le ayuu ku sameeyey wiilka marka uu dilaya. Ilaahow gacanteeda qof anagu sababin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War wax kastuu Ilaahay qoray sideeda ayaa u dhacaysa. Waxaa lagu leeyahay wiilka biciidyaha marka uu dilayay midi ayuu dhuunta ka geliyay, laakiin lacagta uu ku dilay $100 bay ahayd baa layidhi. Marka Jumaa marka uu dilay wiilka ama uu kow kaga siiyey, waxa uu wacay baa laleeyahay ninka la dhaha Khadar Kenyow ee fanaanka. Waxau ku yidhi, Xamar adigaa iskale, nin Abgaalaa tahay iyo badbaadi. Waxaa la sameeyey markaa Xamar marka uu wacay Khadar Kenyow, ninkan saaxiib ahaayeen, ayuu idhi, okay, soo bax, anaa ku badbaadinaya oo magaalada annakaa iskale oo Abgaal guri baan kugu qarinaya. Bilnasiib waxa ka war hela baa layidhi guriga inuu ku jiro ama guriga inuu joogo. Ciidanka sirdoonka ee dhar cadda ayaa ka war helay. Kabacdi markii Liil Caato oo ka soo jeeda Habargidir uu sir badan bixiyo, uu yidhi nin wax soo dila ayaa ku dhuumaalaysanaya guri ku yaala Muqdisho. Warbixinta Liil Caato ayaa fududeeyey. Reexamarkuna sidii horeen moodayna maaha, laakiin qof kastoo imika guri ku jira reexamarku way sheegayaan oo waxay doonayaan magaaladii inay amnigeedii ay toos noqoto, oona qofka qof dilay ama qofka wax soo sameeyo inuu ku dhex dhuuman uuna wax kala sameyn. Liil Caato ayaa wacay booliska oo ku yidhi, Jumaa waxa uu ku jiraa guriga ninka la yidhaahdo Khadar Kenyo. Ninkaa gacanta haddaad ku dhigi weydiin booliska Banaadir, ninkaas waxa uu soo dilay nin biciidyahana, waa inaad gacanta ku dhigtiin. Liil Caato telefoonkii markuu uu siiyey booliska ugu dhow Banaadir unbaa lala hadlo, lagu yidhi guriga Khadar Kenyow si dhaqsaa iskuweer ka qabta. Bilnasiib iskuweer markii laga qabtay guriga Khadar Kenyow, boolis ercadunbaa galo ku yidhi, Jumba aawe? Waa kan, ina mari. Qof ma soo dishay? Haa. Ma diidinba isagu, qof waan soo dilay buuri. Sababta qof markuu qof dilo aad ba u naxnaxa ama u baqaa, wuxuu israa maxaa kugu dhici doona. Waxa uu sameeyey waa la qabtay. Khadar Kenyow baa yidhi ka daaya, aniguu iila joogaa. Ciidankii buu la hadlay, laakiin waa laga diiday.
Arrinka markaa waxaa la sameeyey, ninka la yidhaahdo Liil Caato, ciidanku abaalmarin ayay siin doonaan lacaga, laakiin Muqdisho sidii horeen moodayna ma aha. Qof kastoo wax dila ama qof kastoo wax geysta waa inuu soo sheegaa baa la yidhi. Reexamarkiina systemka way fahmeen, qof kastoo soo carara in ay sheegaan meesha uu ku jiro. Jumaa haddaba saaka waa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa Shuute hadduu maxkamadiisa hortago ninkaa waa la dilayaa inta uu ku jiro godka Jilacow. Odayga dhalay wiilka la dilay hala hadlo qoyska Biciidyahan oo ha idhaahdo annaku xeerkayaga waxaan ku dhammaysanaynaa Nairobi, Kenya, wiilkoo katiinadaysan ha laga dejiya Nairobi, Kenya. Odayga dhalay markaa iyo Majeerteen waxay leeyihiin maya, Kenya Nairobi haddii la geeyo, Nairobi sheekadeedu waxa weeyaan qofka lama dilo. Qofku waxay sameeyaan irbad bay ku mudaan ama waxay sameeyaan xabsidaayin bay ku xukumaan. Waxay leeyihiin markaa Xamar waxaa ka yaalla xeer, Kenyana wadan muslimama, waa wadan gaala, qofka in la dilo ma ogola. Xabsi daayim ama irbad bay ku mudaan ama aakhirka way sii daayaan oo lacag bay ku sii daayaan. Waxay leeyihiin markaa ninkaa Shuuta ninkaa ka qariya. Shuuta hadduu gacanta ku dhigo oo maxkamadiisa uu ka soo muuqdo, ninkaas waa la tooganayaa. Saacadihii ugu dambeeyey aad ayaa loogu qulqulayaa, Biciidyahan ay ugu qulqulayaan Muqdisho intaana wiilka diyaaradda la saarin. Xagga ay Majeerteenkuna leeyihiin annaka Xamar baan ku qanacsannahay oo maxkamadda la soo taago. Xagga Nairobi, Kenya lagu cadaadinayo, laleeyahay sirdoonkiina la hadla Soomaaliya oo wiilkaa lasoo dhiibo. Adigu sheeko weyn ayaa dhex taalla. Weli waxa uu ku sugan yahay godka Jilacow ayuu ku jiraa Jumba, inkastoo uu leeyahay Ilka Casaqaysna waan soo dhoofi doonaa oo wiilka waan ka badbaadin doonaa haddii la in la dilo. Ilka Casaqay saacadaha soo socda waxa uu iman doonaaba laleeyahay Nairobi, Kenya, suu Soomaaliya ugu sii gudbo oo idhaahdo wiilku waa laba wiiloo Daarooda, ha la kala qabto, mar hadduu nin dhintay ka kale inuuna dhiman. Soomaali Maxmed, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Barnaamijkana sii sheergareeya. Wixii war soo kordha waxaad kala soconayseen isla bartan. Taaka taaka ayaa nigu soo socodsiin doonaa, wararkana inaguma dheeraynayo. Isla markiiba waxa soo dhacaba waxaan ku soo geli doonaa daqiiqa daqiiqada dee laydhaa.
Hala ismaqlo, ha la ismaqlo. Soo layma maqlayo. Xabaaliya ninkeed waa loo kala tegay. Hadda xabsiga Kenya ku booqanayaan tiimkaasow. Yaa ku mishimay? Yaa ku sheegay meeshaad ku jirtay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Khadarkeeyowna waa lala hadlaya. Weer jiraaba cakaaru iman. Hawiyihii baa laakiin jac ku dhacda. Anu waxaan maqli jiray futa neefsatay sawdgoon kama soo baxo. Tiimkaasow haddaad tihiin, tiimkaasow haddaad tihiin, waa la dilayaa. Taliya Shuuta cabsi cabsi. Hadduu Nairobi laga dejinayaa, maxaa idiin xala? Anugu waa idiin sheegay, Hawiyog horaa idinku sheegay. Futa neefsatay qarmuun maahaana udgoon kama soo baxo. Haddaad hadashaan iyo haddaad qaylisaan, Hawiyow, iyo haddaad boodboodaan, futadaa neefsatay baa tiin. Calool cambuulo cuntayna dabadeeda qarmuun baa ka soo baxa. Markaad cambuulada cuntaan oo isku dhiidaan oo macsarta iska taatirtaan oo aad habeen iyo maalin, habeen iyo maalin sidaa cambuulada saa u daldalaysaan, saacad qof abgaada meel lama fadhiyi karta ama Hawiya. Soo maydi garan? Futa neefsatayna ama calool cambuulo cuntay oo neefsatayna qarmuun maahaana udgoon kama soo baxo. Dameerta Calasow iyo iyaa la mida Cumar Kirish iyo mid la mida iyo sheeko kaloo dacaayadana waa idiin hayaae. Baartutuu xalay qof saasaan ka hadlayey, sheekadiisana waa idiin hayaae. Xalay waxaan arkay mid la leeyahay Caata miyuu ahaa mise wuxuu ahaa la leeyahay kii askarinimadii Puntland werigii Hargeysa lagu xidhi jiray, magaciisiisa qora. Sheekadaa usoo noqon doona. Calasow iyo hooyadii mid wasay oo waryaahe oo baalkeeda oo jooga meeshan la yidhaahdo Cumar Kirish. Anaa kuu sheegay, Cumar Kirishow, cuqdad baa ku dishay. Ilaahay cuqdad buu ku geliyey adiga aabbahaagii xumaa ee qarmuunaa ee haraggan haragga dugsan jirayba. Waxaadna la mid tahay futadaa neefsatay baad la mid tahay. Addoon Hawiyaa baa tahay, addoon Hawiye ah uunbaa tahay.
Dambaysana wallaahi kaama maqli karo oo bilaahi kaama maqli karo. Arrimahan Daarood aad wadwadaan iyo arrimahan aad wadwadaan iyo hala iskaga baxo. Allaa nacaladiidin dhashay iyo hooyadiinba ku yaala.